Maamulka iyo macallimiinta dugsiga farsamada gacanta ee Berbera Technical College ee magaalada Berbera oo kulan warbaahineed ku qabtay maanta dugsigaasi ayaa waxa ay sheegeen in dugsigu uu bixinayo deeq waxbarasho oo lacag la'aan oo loogu talagalay ardayda aan awoodin waxbarashada lacagtahay, waxaana ardayda la bari doonaa xifradda barashada tamarta cadceedda. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay cid kasta oo danaynaysa deeqdaasi inay ka faa'iidaystaan muddada kooban uu soconayo diiwaangelintu.
Kuliyadda farsamada gacanta ee Berbera, Berbera Technical College, waxa ay baahinaysaa deeq waxbarasho oo ay maalgeliyeen Midowga Yurub, oo kharashkeeda halkana ay mas-uuliyaddeeda qaaday Save the Children, tababarkana u xil saaran tahay kuliyadda farsamada gacanta ee Berbera. Ardayda 6 bilood baa la tababarayaa, waxaana lagu tababarayaa tamarta naturalka ah, cadceedda iyo wixii la halmaala. Muddada ay soconaysaana waa 6 bilood. Ardayda la qaadanayo ee kuliyadda farsamada gacanta Berbera ay tababaraysaa waa 60 arday. Kulley ilaa iminka dad fara badan way isdiiwaangeliyeen. 60 ka arday rag iyo dumarba way leeyihiin. Ardayda danaynaysa inay bartaan waxbarashada solar energy-ga ah waxa aanu ku dhiirigelinaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan iskaga diiwaangeliyaan xarunta. Shuruudaha laga doonayaa ardayga wax qaar culus maaha. Kolley waa inuu qofku kaadhkiisa sitaa, da'diisu waa inay qaangaadh tahay, 18 jir ilaa 35 jir, waa inuu dugsi sare dhammaystay, kaadhkiisii muwaadinka oo qofku la imanayo, afar sawiroo kura, waa inuu yahay qof aan shaqooyin kale oo uu kaga mashquulo haynin, waayo 6daa bilood si joogta ah bay tacliintu u soconaysaa. Waxaa laga yaabaa maalintii ilaa 4 ilaa 5 saacadood ardayga in laga doonayo wax inuu barto. Marka fursaddan waxay toos ugu bannaan tahay ardayda ama danyarta ah ama shaqo ay kaga mashquulaan aan hayno, waxbarashada uun ku fognaanaya.
Dhalinyarada maanta joogta waxaan u sheegayaa oon kula talinayaa, xirfaddu waa muhiim. Caalamka wuxuu isku dhaafay technology. Maadooyinkan caadiga ee secondary-ga la qaato, ardaydii badiba iyagoo bilaa camal ah ayay suuqa fadhiyaan. Laakiin ardaygu hadduu qaato 6 bilood oo course oo skill ah, ama automobile ama electrical ama mechanical ama building construction, waxaan hubaa inuu shaqaysanayo.
Had iyo jeer waxayna weydiin jireen xirfado. Qolada reer Berbera xirfado la bartaa bayna weydiin jireen. Waxaa Ilaahay maadiya maanta xirfadihii in la helay. Sidaasi darteed waxaan ku guwaabinayaa dhallinyarada gobolka iyo degmooyinka in ay ka faa'iidaystaan xirfadda ah oo ay hoggaaminayaan injineero waayo arag ah.
Waxaad halkan ka hesheen fursad aada u qaaliya oo weliba waxbarasho free ah, deeq waxbarasho oo free ah. Weliba anu si fiican waxaan ula hadlayaa dumarka ku dhaqan, hablaha ku dhaqan gobolka Saaxil. Waxaad helaysaan wax horta fiilalkii hore aad barateen wax ka duwan oo idin anfacaya ama aad kaga duwanaan karaysaan neerasta, waxyaabaha kale ka shaqaysaan xafiisyada. Marka horta waa fursad aad iyo aad hablaha khusaysa. Waxaan odhan lahaa inay habluhu solar energy-ga ama xagga technicianka ay u soo dhaqaaqaan.
Waxaan odhan karaa maanta waa jaanis weyn oo dhallinyarada reer Berbera soo maray, waayo fursadda ama skillska lagu baranayo ee ay bixinayso freega oo ah solar energy, oo ah the main resourceka ugu weyn ee Ilaahay ugu deeqay adduunyada inay tahay cadceedda. Berberana waynu ognahay kuleylka ama cadceedda ina dul saaran ee xambaarsan tamarta awoodda badan leh oo aynu waxaynu ka faa'iidaysanaa ay tahay wax aada u yar.
Deeqdan waxbarasho ayaa ka mid ah mashruuca kobcinta xirfadlayaasha, waxaana iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada, hay'adda Save the Children iyo sidoo kale Midowda Yurub, waxaana si toosa u fulinaya dugsiga farsamada gacanta ee Berbera Technical College. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.